Qaranka ugu sarreeya, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaanba waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dibad joog iyo guda joogba, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo u dirayaa, si gaar ahaaneed ugu dirayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka golaha deegaanka caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Boorama. Waxaan leeyahay si wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf iyo karaamo ku mudan tahay baad u soo baxdeen, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Maayir, waad shaqayseen adiyo maayir ku-xigeenkaaga iyo golaha deegaankuba, aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa iyo barasaabka gobolka. Waxaan intaa raacinayaa oon Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka Ilaahay mahad ina siiyey, waynu Ilaahay leenahay, Ilaahayna aynu weydiisano raxmaad fara badan oo caama oo khayr qaba ayaynu Ilaahay baryaynaa. Ilaahayna waxaynu nimcooyinkiisa faraha badan laha inaynu ugu mahadnaqno, haddii ugu mahadnaq weynana waa dee dhibaatadeed. Kaa nimcooyinka Ilaahayna siiyey waa nabadii, waa barwaaqadii, waa caafimaadkii, intaba in Ilahay ugu mahadnaqo. Alxamdulilaahi xamdan kasiiran dayiban mubaarakan. Waxaan odhan lahaa, war Boorama marka la imanayo, amba mucaaridku idin imanayo amba muxaafidiin imanayo, in waxaa muhiima ay qiraan inay tahay hooyadii Jamhuuriyadda Somaliland, gogoldhiggeedii maalintii lasoo calama saaray marxuumkii qaaliga ahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa halkii lagu soo calama saaray, gogosha loo dhigay, lagu soo gelbiyey ilaagiis. Marka waxay ka mudan tahay degmooyinka kaleo dhan inay ka mudnaataa waa muhiim. In la qiraa caasimadda labaad inay tahay ee Jamhuuriyadda Somaliland waa muhiim in la qiraa. Markaas waxaan odhan lahaa reer Boorama iyo reer Awdal intaba waxaa idiga dhashay madaxweyne ku-xigeen Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waa nin weli Ilaahaya oo karaamo iyo sharaf qarankan ku leh. Idinkuna ile wuxuu sidaa cumaamadii Somaliland iyo tiiniiba. Ilaahay sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cisigiisaba kor ha u qaado. Nin qaaliyo wanaagsan baa idiga dhashay oo gobolka ka soo jeeda. Ilaahayna waxaanu ka rajeynaynaa in roobabkii caamkaa Ilaahayna siiyo, nimcadiisa inagu galladaystayna aynu Ilaahay ugu mahadnoqno, shukrigiisa badino.